Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro ayaa maanta kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani waxa uu kala qayb galay ololaha doorashooyinka ee xisbigaas uu ka waday deegaanada Somaliland. Warkan waxaa eegaya Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kumaanku ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani oo ay gelbinayaan 37 murashax oo u sharxan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland kana tartamayaan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa ku maray socod iyo gaadiid. Ugu dambeyntiina waxay soo buuxdhaafiyeen beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana taageerayaashaasi kala qayb galay maalinta koowaad ee ololaha gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey goobtaasi, waxaanu taageerayaashiisa ugu baaqay inay codka siiyaan murashaxiinta xisbiga Wadani uu soo xulay doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka.
Xumaynaya in doorashadu si nabad ay noogu qabsoonto. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii fulaynimada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID magaalada Laascaanood. Fal la aqbali karana maaha. Waxaa la yaab leh in Kulmiye yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Laakiin kaftan yaroo kalaan ku kabaya oo inoo muujin doonaa Kulmiye. Reer Hargeysa way garanayaan intii soo gaadhay, intii kalena waa looga sheekeeyey kolleyba. Waxaa Hargeysa joogi jiray nin xikmad badan oo majaajiliista ah oo la odhan jiray Cunaaye. Dabeedna wuxuu xayeysiiyey inuu riwaayad dhigayo. Riwaayaddii tigidhadii waa la boobay, waa la galay. Markuu stagekii yimi wuxuu yidhi, waa ay garanaysaan oo Cunayaan ahay, way kan buu yidhi. Wuu baxay, haddana wuu soo noqday mar labaad stagekii, wuxuu yidhi, haddana way kan. Mar saddexaad buu soo noqdo, wuxuu yidhi, haddana way kan. Riwaayaddiina way noo dhammaatay. Haddaa ii bogteen, habeen dambe yaa tigidhadu idinka dhammaan. Kulmiye wuxuu idin leeyahay, waxaa og tihiin inaanan waxba qaban. Waxaad og tihiin buu ina leeyahay caasimadda Hargeysa inuu xashiish ka buuxo. Sow sidaas ma aha? Wuxuu ina leeyahay waddooyinka Hargeysa way jajaban yihiin. Haddana wuxuu leeyahay, haddana way kan mar saddexaad. Maxaad tidhaahdeen? Idin maqli maaye, maxaad tidhaahdeen? Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu codka siinno dadka aynu ku tuhunsannahay inay isbeddelka ummaddu rabto keeni karaan. Xisbiga Waddani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idiin soo xulay inay yihiin dad xula. Waa culimo, waa aqoon-yahan, waa dad waaya araga, waa dad dhallinyaro wax bartay, waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinkaa ka cabanaysaan ee kala duwan ee isdul fuulay ee tirada badan, dadkii wax ka qaban lahaa weeye. Waxaynu ka codsanaynaa inaad codkiinna siisaan 31-ka Mey. Sow sidaas ma aha? Inaad soo saartaan 37-ka musharax ee ka sharaxan degmo doorashada iyo gobolka Maroodi Jeex.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.